Walxamdu lilah suma wasalaatu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, bahweynta halkan joogay, odaasha dhaqanka oo shirkan quruxda badan noo soo abaabulay, gabdhaha iyo wiilasha, saxaafadda, cid kasta magaca ay ku fadhidaan rabaa inaan ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii maanta waa maalin weyn. Waxaa la joogi jiray magaalada Muqdisho oo markii Shabaab la sheego laga dhuunto, in odayaashii halkan usoo bannaan baxaan, uga digaan dadka cadowga dhiigga ku dhex jira ee Shabaab. Runtii waxaan is leeyahay waa guul la gaaray, Ilaahay fadliga, sababna ay u tahay xukuumadda hadda jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaaladan runtii ka suuliyey nimankii shaydaamada ahaa. Runtii waxaan arkaya dhallinyarada oo habeenkii ku qabsanaya magaalada caways iyo muxuu ahaa tilmaamaya Shabaabka waxa ay yihiin iyo dadka u sheegaya Shabaab. Marka waxaa halkaa uga jeedaa, insha Allah biidni illaah, inay Shabaab jabeen. Way soo aruursadeen, gobolladay ka yimideen, hadda meelay ku duulayaan. Runtii waa la tashaday, annaguna waxaan rabnaa in shirkan odayaashu qabaqaabiyeen say u tashadeen oo kale aan u tashanno, waa guul. Runtii baddaan biyaheeda haddaad dhedhamido, meel kastood ka dhedhamido waa dhanaan, meelay macaan ka taha lama arko. Marka Shabaab meeshii lagula diriro waa meesha kale. Waxaan soo jeedi lahaa gobollada dhexe iyo meel kasta in laga yimaado oo meeshay joogaan say isugu yimaadeen, annaguna aan isugu nimaad. Runtii waxaan rabaa inaan odayaasha horteeda ku baraarujiyo, jeerkii xaaladdu adkaato qabiil qabiilaa dadkan loo kala saari jiray, furumadaa la qaybsan jiray. Halkaasaa waxaa la dhihi jiray reer hebeley maanta baasha dhinacooda u dhacday, reer hebelna bareemiyay leeyihiin. Horta waa in saas aagga loo qaybsadaa, aag koobaad iyo aag labaad iyo runtii aagagaa la kala lahaa jiray, qolo kasta lagu ciddii dhaliilana lagu sheego, ciddii ammaanlana lagu sheego. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ammaano beesha Xawaadle oon runtii isleeyahay aaggii koowaad ay noqotay oo hawshaas ka soo dhalaashay. Walaalaha kalena waxaan rabaa in loo kala hormaro aag labaad iyo aag saddexaad. Iyo runtii hadda deegaanka ay ku jiraan waa deegaanka reerooda weyn. Runtii meel meeshay naga soo aadeena meel fiicana, meelaha qaar oo jilacsan in aadaana noo dareed, meel iimaanka loogu qabayay soo aadeen. Halkaa waxaa garan kartaa nimanku inay meeshii ku jabi lahayn la joogo. Waxaan rabnaa insha Allahu taladaas inaan qaadano, wasiiradu nagu hogaamiyaan. Xilka xaaladdu hadday adkaato shaqooyinkaa la joojiyaa. Baarlamaankan ka codsan doonaa in muxuu ahaa naloo xiro, saraakiisha iyo dibdhig cusub loogu shubo, aagaga la kala qaato, dukaamada iyo runtii dadka yar looga tago, shaqada dib loo joojiyo. Runtii nimankaas waqti dheer inay nagu qaataan lama rabo, inaan iska dul qaadno. Haddaan tashanna biidni illaahi waa ka adagnahay, waana bixi karnaa. Maxaa yeelay way dhuumanayaan, wax qof dhuumanayna intii waagu ka barya unbay ku egyihiin. Hadda waxaa guula, berigii hore way dhuuma jireen, laakiin hadda magaalooyinkii inay intay meel qabsadaan godad qotaanay gaareen, meel loogu imaan karo loogu soo hagaagi karaa la helay. Walaalayaal, intaas waxaan rabaa insha Allahu inaan hortiina ka baraarujiyo inaan ragga anigu aan kamid ahay kulli aan diyaar u nahay, xildhibaanaduna diyaar yihiin. Kolley aaga la qaybsadaanan xildhibaan kasta qabiilkiisa ku horkici doona biidni illaah. Waan inkaga mahad celinaya hawshaas. Hadda wixii ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheikh la dhihi jiray iyo xukuumaddiisa iyo ayagaa ku filan. Nimanka meeshii lagu ogaa waa soo dhaafeen. Waxaan rabnaa marka inaan qabiil dirirno oo aan nidhaa waa daasheen, adigu belbeliya nasta. Haddii Alla idmo guulaha halkaa ka muuqda. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo reer Koonfur Galbeed oo saakay runtii cashar lama ilaa waana u dhigay. Qabiilooyinka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u bilownay saan oo kale ay shirar u qabsadaan dadka koonfurta jooga. Waxaan rabaa inaan haddana u mahad celiyo muxuu aha Puntland iyo runtii buuraha qolada ku jirta say uga tashadeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen. Runtii dhinaca annagay baashu u forartaa, annagana waxaan rabnaa mar dhow in la yidhaah bahdu guulahay gaartay, in meelo badanna looga hambaliyeeyo biidni illaah. Waxaan rabaa inaan Shabaab wax yar ka tilmaamo. Horta Shabaab laba meelood yuu ka shaqeeyaa. Magaalooyin waa haystaa, magaalooyinkaas isbitaal male, biyo male, nolol kama jirto. Waxay halkaa u joogaan dadka Hadday dowladnimo rabaan oy rabaan, dadku waa lagu tartamaa, xisbiyadu way ku tartamaan. Hadday nimanku niman xisbiya yihiin, meeshay joogaan ay nolol ka samay lahaayeen. Laba qaybood wey: qayb ay la damacsan yihiin sidii Sooboo kale inay laayaan oo qarxiyaan oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyna, iyo qayb intay kor degan ay baabi'iyeen oo ay nolol u diideen oo gabdhuhu ku mulraacanayaan. Halkaa marka waxaad uga jeedaa Shabaabku inuu yahay cadowna loo soo diray, jiritaanka dadka la diriraya. Markii waxaa la xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaa. Walaalayaal, maanta waa guul. Odayaasha shirkan abaabulaan runtii waan uga mahad celinayaa. Xiska aan kulmino, cadowgaa soo jireenka ee dhibaatada nala maagana sida looga tashaday aan uga midho dhalino. Runtii dowladna garab taagan oo logistic aan ka helaynana way joogtaa. Ilaahay biidni illaah waqti dhow waxaan ka sheekayn doonaa haddii Alla idmo, annagoo guulo badan la gaaray, dhulkiina la xoreeyan isaga imaan doonaa. Ciddii ajasheedu gashay ku dhimatana waa shahiid. Wiilasha hadda dagaalada ku jira ee ugu dambeeyey, muxuu Raagaceelle ee guulaha Aadan Yabaal ee guulaha ka keena, runtii dagaal ka galana, waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah noo booga dhayo. Dagaalkuna sidiisaba laba qiso u leeyahay: waa mar adigu aad wax weeraree iyo mar aad xeelad darteed aad waxyar gadaal uga baxdo meeshaad joogto. Runtii waxaa la yidhi ninka odaga ah ma jabe, waa liica. Haddii xoogaa yar aan yar liicna, ma aha micnaheedu inaan runtii ay nimanku guula keeneen. Walaalayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Cadag waa soo jireenka, Qur-aan waa la akhriyey, Ilaahay waan tala saarannay, waan tashannay, biidni illaahi guulna waan sugaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira baryahan dambe xisbiyada. Runtii xisbiyadu waxay rabaan inay madaxweynaha booska ka dhaxlaan. Dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaanna runtii doorasho way soo dhowdahay, laakiin maxaa la xukumayaa haddaad meeshaad joogto aada xumaan ka sheegto, cadowga boonboonido, waddan ay qabsanayaan iyo magaalada la dul fadhiya aad tiraa? Halkaa runtii waxay u hilinaysaa haddii ninkii ay simbirraxi ku gashay iyo ninkii kasu yiriba, runtii waxay dhiiri gelinaysaa nimanka Shabaabka oo shaydaamada. Walaalahaana uga aqli celinaya, waxaan leeyahay halkaa hayaan la aadin, nimanka aan meel uga soo wada jeesano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.